Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa inii salaamay walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastood joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Waxaan leeyahay nin kasta waqtiga u tahay wanaagsan. Dhammaantiin waxaan inii rajeynaya khayr iyo wanaag iyo caafimaad ayaan inii rajeynaya. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa bes hal shay in aan iyada barta aan igula wadaago walaalaha ku xidhan YouTube-kan isaga ee Cali Dhaqan, kuna soo xidhnaa muddo dheer. Markaasaa darteed, maadaama ood aad ka mid noqoteen walaalaha ama faamiiga ku xidhan bartan iyada ah, dhowr iyo tobanka kun oo qof ka kooban, aad iyo aad baa horta u mahadsan tihiin. Marka kale xigtana waxaan rabaa in aan ogeysiiyo YouTube-ka maanta wixii ka dambeeya magaciisu inuu noqon doono Jiritaan 12. Marka YouTube wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, YouTube-kii ahaa Cali Dhaqan, waxaan magacaan ka dhigi doonaa wixii caawa ka dambeeya Jiritaan 12. Marka insha Allah bartaas baan isugu iman doonaa, magacaabaan iyaan, maxaa la yidhaahdaa, iyaan ka wada shaqayn doonaa. Meelo badan ayaana laga soo geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, hadday tahay Guban, hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, City ama DDS, ama hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Soomaaliyaba, intaas ayaa laga soo geli doonaa. Walaalo badan ayaan intaas iyaga aan u qaybin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii aad naga barateenee horena waan wadaynaa, miyi iyo magaalaba, hadduu Ilaah yiraahdo. Qorshaheenu waxay ahayd inaan istusno dadka miyiga jooga nolosha ay ku nool yihiin iyo ta magaalada, inaan tusno dadka magaaladana miyiga, dadka miyigana magaalada aan tusno, dadkeenna aan tusno dhaqankeenii suubanaa sida uu ahaa uu yahay, hadday tahay dhaqanka jaanta, hadday tahay dhaqanka, maxaa la cuntada, hadday tahay dhaqanka, maxaa la yidhahdaa, habdhaqanka habnololeedka hadday tahay, iyo qaar kaloo badan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka halka shay aan rabo inaan nii sheego intaabay ahayd. Aad iyo aad baana ugu mahadsan tihiin dhowr iyo tobanka kun ee qof ee ku xidhan YouTube-kii Cali Dhaqan ahaa. Caawa wixii ka dambeeya waxaan u wareegaynaa ama waxaan magac waan ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Jiritaan 12. Marka waa jiritaan, waa jiritaan. Kolley waxa socda waad la socotiin, xaaladdu siday tahay, propagandada, beenta, maxaa la yidhaahdaaye, inay beentu ay ka xoog badatay runtii. Ha dad waaweyn oo aad is leedahay waa dad waaweyn, waa dadkii la dhegeysan lahaa, waa dadkii runta dadka u kala sheegi lahaa, inay been la soo joogsadaana been sheegaan. Waa adduunka maanta la joogo weeyaan, adduunyo wataa. Markaasaa darteed jiritaan ayaan beentaas iyada ah waxaan kaga hortegaynaa jiritaan. Beentaa iyada ah waxaan kusoo afxidhaynaa jiritaan ayaan kusoo afxidhaynaa. Marka waa Jiritaan 12, Jiritaan 12 ayuu noqon doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaga codsanaynaa inaad ka mid noqotiin Jiritaan 12, si au u sii jiro 12-kaas, si uu u sii jiro jiritaankaasi, si uu u sii jiro magacaasi. Maske waxaa inta u badan dhexda loo soo xidhay, lagu soo duulay si jiritaankaas loo baabi'iyo, si xeerkaa loo baabi'iyo, si ummaddaasi loo baabi'iyo ayaa dhexda loo soo xidhay, oo been iyo brobagando la iskugu soo, maxaa la yidhahdaa, inta lasoo qursaday, lasoo qurxiyey, hal meel looga soo wada jeestay, la isku kaashaday si beentaasi ay ugu hirgeli lahayd, beentaasi ay u noqon lahayd been dadka ka gadanta, been la liqo, dad idil oo nool oo jira oo, maxaa la yidhaahdaaye, la yaqaano in la yidhaahdo maba jirtiin. Dee waktigan bay ka dhacday, waktigan ayay ka dhacday. Laakiin hal shay ogaada, halkaas shay aan raba inaan aad ogaatiin waxaa weeyaan, adduunkan isbeddel baa socda.
Isbeddel kaa socdana laba mid uunbuu noqon: ama waad jiri ama waxaad noqoni waan jiri jirnay baad oran. Laakiin aniga waxaa ii ad waxaan arkayaa, waxaa ii muuqda in ay dowladdii weyneed ee Ifaat halkay ka asaasantayna waa la garanayaa, ilaa intii xakumaysayna waa la garanayaa. Marka dowladdii Ifaat ayaa soo ifaysa, dowladdii Ifaat ayaa soo ifaysa ee ku horeysay Adal iyo maxaa la yidhaha iyo dowladihii kale ee iyadna intaas laga aasaasay. Khariidadda 12-ka jiritaan 12 ay ka shaqaynayso ayay ka shaqaynaysay Ifaat. Marka insha Allah waxaan leeyahay hididiiluhu iyo seesaayadu aad bay u fiican tahay, saadaashu waa guul, si fiican bay wax u socdaan. Markaasaa darteed mar kastiba niyaddaada u sheeg inay Ifaad soo socoto. Addowlatu alifaadiya ayaa soo socota. Marka insha Allah intaa baan rabay inaan nii sheego. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.